Jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa, diyaar baa u tihiin? Diyaar baa u tihiin?
Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga.
Yahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa beesha Samaroon jifo ka mid ah oo diyaarisay kumanaan kun oo ciidan ah, kuwaas oo ku wajahan xaaladda Saylac oo maalmihii ugu dambeeyey la isdhaafsanayey wixii halkaas hub yaalay. Dhanka kale, jiidaha Saylac ama jiidaha Somaliland ee u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Jabuuti ayaa waxaa kusii qulqulayay ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba beelaha madaniga ah ee Samaroon oo iyagu goobo kala duwan oo badan fadhiya ayaa waxa uu ismaandhaaf xooggan dhex maray beelaha Ciise. Khasaaraha halkaa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac, halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalku haddii uu ku soo gaadho, like saar, wixii aragtiyana commentiga nagula wadaag. Waayahay, soo dhowaada mar kale. Taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa ku maqan dhankaas iyo gobolka Salal. Waxaa kantarool adag la saaray inaan xadka Somaliland cidi ka soo gudbin. Cid kasta oo isku dayda inay xadka ka soo gudbaan iyagoo raba inay dhibaato ka dhex abuuraan Jamhuuriyadda Somaliland, dhirbaaxo adag ayaa lagu dhufan doonaa. Haddaba Ciisaha iyo Samaroonta iyagu deggan gudaha Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoogaa shaqaaqay ay dhex martay. Ilaa hadda lama oga dhimasho iyo dhaawac saxa, balse waxaa hubaal ah in ay gacmaha isula tageen. Ciidamada qaranka ayaa ku kala dhex jira, waxaana awoodda la saarayaa in la dejiyo xaaladaha bartaasi ka taagan. Dhanka kale, waxaa la kaantaroolayaa ciidamada Ciise ee ka soo bu'aya dhinacan iyo dowlad deegaanka. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii wafdi ka socota Jamhuuriyadda Somaliland ay u kicitimeen dhankan iyo magaalada Jigjiga oo looga taliyo dowlad deegaanka, oo ay ka mid yihiin beesha Ciise oo deegaan ballaadhan ku leh dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba Mustafa Cagjar waxa uu ballan qaaday inuu kaantarooli doono duulaan kasta oo Somaliland lagu soo qaado, isla markaana ka imanaya beelaha Ciise ee degan dowlad deegaanka. Labada dhinacba waxa ay ku dadaalayaan, waa Somaliland iyo Jigjiga, inaan xuduudaha laysaga tallaabin, isla markaasna aan khilaaf xooggan iyo dagaallo xooggani aanay meelaha ka dhicin. Waxaa jira ciidamada Samaroon oo marba marka ka dambaysa tiradoodu ay sii badanayso, halka beelaha Ciise laftarkoodu aanay dab yar shidaynin. Waxa ay gudaha ka diyaariyeen qabanqaabo weyn, taas oo ay sheegayaan inay ku difaacanayaan deegaanadooda. Haddaba deegaanada ay sida rasmiga u degan yihiin ma jirto cid u tagtay ilaa iminkana, ma cadda cidda soo qaaday weerarka. Waxaase iminka abaabul xooggan oo iska soo daba dhacaya, gurmado xooggan laga arkaa beesha Samaroon oo ka tegaysa ilaa iyo guud ahaan gobolka Awdal. Bal marka hore aynu eegno qaar ka mid ah beelaha Samaroon oo u diyaar garoobaya ama u sii kicitamay dhinacaas iyo gobolka Salal.
Jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa, diyaar baa u tihiin? Diyaar baa u tihiin?
Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno kabasho dhiigle waan tusi jiriya kala hadhonkaaleede. Taliye Cabdi Hadliye, ciidanka intaa leegoo Muuse, annagoo Muusafiina, ciidanka intaa leeg baan ku wareejinay, laga guddoon taliye.
Waan guddoomay.
Soomaalidu waxaa tidhaahdaa dhagaxba halkii alla dhigu yaallaa. Annaga Ilaahay meel buuna dhigay haddaan nahay Gadabuursi, annaga oo Muusafiina oo Gadabuursiya waddanka iyaga hooyo difaacanayna. Ciidanka halkaa jooga intaa in ka badanna waxaa joogtaa Bedenbed. Caawa ayaan sii gudaynaa ilaa maanta, waxaanan ku soconnaa dagaalka. Markaa tolkaya oo sam oo Gadabuursiya ayaan isgarab istaagaynaa, dhulkayaga hooyaananu ku dhimanaynaa. Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga.
Allaha sahlo, Allaha sahlo. Nimanka Muusafiin ee beesha Samaroon waxa ay sheegeen inay ku jahaysan yihiin jiidaha dagaalku ka socdo, kuwaas oo uu dagaalku ku dhex marayo iyaga iyo beesha Ciise.
Haddaba maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalku wuu socday, balse lama xaqiijinin dhimasho iyo dhaawac ama tirada rasmiga ah ee khasaaraha halkaasi ka dhacay. Goobaha lagu dagaalamayo ayaa ah goobo ka baxsan magaalooyinka oo dabcan ah buuro iyo bannaan, halkaas oo ay joogaan qaar ka mid ah ciidamada labada dhinac. Bal wixii wara ka soo kordha dhinacan iyo gobolka Salal halkan ayaannu idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalku haddii uu ku soo gaadho like saar, wixii aragtiyana commentiga nagula wadaag.